Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, waa mar kale muuqaal kale cusub iyo anigoo laashin Sawdaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Sheekadan cajiib weeyaan. Dalkaasi Masar bay 30-meeyadii qarnigii 20aad ka dhacday. Meelahan tuulo la yidhaahdo, waqooyi ka jirta Qaahira, kana tirsan ka tirsanayd yacni waqtigaas gobolka Qalyuubiya la yidhaahdo. Meelaan xilligaa waxay ahayd tuulo 30-meeyadii. Ma garanay hadda magaalo weyn miyay noqotay, weli tuulo miyaa, magaci miyaa laga bedelay? Tuuladaas iyo tuulooyin kale oo aada u fara badanba waxay la dhibanaayeen waqtigaas 30-meeyadii. Waxaa lagu qiyaasi jiray dadka ku nool dalkaasi Masar 17 milyan iyo badh meelahaas ilaa 18 milyan. Dadkaasi markaa dee intooda ugu badani gobolada iyo miyigay deganaayeen. Dad xoolo dhaqataa iyo dad beeraley bay ahaayeen. Dadkaas xoolo dhaqatada iyo beeraleydii marka waxyaabaha ay la dhibanaayeen ee dhibaatooyinka haystay, dowladduna ay xalka u lahayd, jaahilnimada ka mid ahaa. Jaahilnimada, dadku inayna waxna qorin waxna akhriyin, xanuuno inay jiraan, tuulooyinka iskuulle inayna lahayn, isbitaalle inayna lahayn, hooyooyinka isbitaal inay aadaan inayna ogoleyn markay ay foolanayaan, guryahooda ay ku umulayaan, ay dhiig baxayaan. Wax yaroo dee iska basiido qofka oo laga yaabo haddii laga daweeyo inuu ka wanaagsanaan lahaa, xanuun weyn inuu ku sababo dhimasho. Iyo yacni dadka xataa waqtigaa waxaa la sheegaa tuulooyinka ku nool 50 jir, 55, 40, 45 baa ugu weynaa. 60 maba gaari jirinba qofku. Yacni wax yar markuu xanuunsado, in yar yar weynaado, 40-ka dhaafo, markuu xanuunsado dee daawi iyo waxba ma hayaan, wuu iska dhimanaya ruuxu. Dadka tuulooyinka iyo miyiga ku nool 40 jirka iyo 50 jirka iyobaa duq ahaaba. Marka qof weyn oo oday ahaa 50 sano qofka hadduu gaadho bes, kan cimrigiisu ugu dheeraada bay dhihi jireen. Xanuuno fara badan baa iska jiray marka, oo dee xanuunadan biyaha wasakhaysan laga qaadayo, maleeriyada, waxyaalahaasa aad tuulooyinka ugu badnaa.
War farxadle, ma ogta in jannadaadu ay ku jirto samafalka waalidka? Haddaba shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada ayaa kuu samaysay qiimo dhimisaadu ballaadhan oo ku saabsan ka cumraynta waalidiinta dhintay ama da'da. Shirkaddu waxay kuugu cumraynaysaa waalidkaaga $180 oo keliya, waxaana laguu soo duubayaa fiidiyooyo caddaynaya gudashada cumrada, shahaadooyin rasmi ah iyo biyo samsama. Sidoo kale, haddii aad adigu u socoto cumrada, shirkaddu waxay kuu diyaarisay culimo kaa caawisa gudashada cumrada, soo saarista fiisaha iyo dhammaanba adeegyada safarka. Kala xidhiidh lambaradan.
Royal Modern Homes waxay ku haysaa roof apartment oo gabagaba iyo Rotana apartment oo meel wacan maraya. Magaalada Nairobi, xaafadda Parkland bay ku yaalaan guryahan. Guryahan waxaa u dhammaystiran adeegyada aasaasiga ah oo dhan. Waxay u dhow yihiin masjidka weyn ee Parkland iyo sidoo kale Diamond Plaza. Second Parkland iyo Third Parkland bay ku kala yaalaan. Fiiro gaara: haddii aad iibsato guriga, guriguna uu dhammaado adoo weli baaqi kugu dhiman yahay, waad soo degaysaa. Adoo degan baadna iska bixinaysaa wixii kugu dhiman. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir nambarada shaashada ku qoran. Mahadsanid. Dowladdu marka waxay isku dayi jirtay tuulooyinkan iyo jahligan iyo xanuunadan bal inay xal u hesho. Dadka tuulooyinka degan ma ogola marka in xal loo raadiyo. Haddii la dhahdo iskuul baa la idiin sameynaya, ma yeelayaan. Haddii la dhaho ceelal baa la idiin qodaya, biyahan wasaqdeed baraagaha ka cabaysaan iska daaya, ma ogola. Isbitaal baa la idiin furaya, dawadan qaata, ma yeelayaan. Hooyooyinkii uurka lahaa haddii la dhaho kaale isbitaalkan ku umula ama isbitaal baa la idiin furay ama xataa dhakhaatiir loo keeno guryahooda ugu imanaya kaga umulinaya, ma ogola. Waxay leeyihiin annaka ayideen iyo ayideedii kale tii kaleba gurigoodii ku umuli jireen, umulisooyinkan umulisa dhaqameedka ee tuulada jooga baa naga umulinaya, ma rabna dhakhtar. Dowladdu marka dadka tuulooyinka iyo miyiga ku nool way lekadeedneyd qarnigii 20aad iyo dee 19aad iyo 18aad iyo dhib baa laga mari jiray. Waxba dadka lagama dhaadhicin karo, waxba looma qaban karo. Yacni dadkan tuulooyinka ku nool iyo miyiga waxaa tahay iyaga maslaxadooda ah looma samayn karo. Tuulooyinka marka xilligaa dhibaatada faraha badan ay ka jirtay iyo xanuunada, isbitaalna aan lahayn, iskuulna aan lahayn, dad xoolo dhaqataa iyo dad beeraley ihna ay ku dhaqan yihiin, u baahan in la caawiyo, dadkeeduna in la caawiyoba ayna ogolan in xukuumaddu wax u qabato. Mayalaan tuuladan la yidhaahdo ee maxaafadada Qalyuubiya ku taala ayaa ka mid ahayd. Dad markaa dhalinyaro ah oo jaamacado ka soo baxay iyo qaar dhakhaatiira iyo dad dadkan hay-adaha ka shaqeeya, yacni waxyaabaha fayadhowrka ku shaqala, iyo dhalinyaro, dad dhalinyarahoo badan oo dee dowladduna ay ku jirto baa waxay sameeyeen, oo maxaafadadaas kasoo jeeda Qalyuubiya, baa waxay sameeyeen yacni si bal inay iyagu intay shiraan ay isku dayaan dadkan shacabka ah inay bal dad shacabi wax fahamsiiyaan haddii ay xukuumaddii ka diideen wax walba. Xukuumadda markii la yidhaahdo tuulooyinkan wadooyin ma haystaan, biyo ma haystaan, waxa ma haystaan, waxay leeyihin dee maxaan u qaban karnaa, anagu ma ogola dadkan in wax loo sameeyo. Intaasay dowladda marmarsiya ka dhiganaysaa. Dadkiina way dhiban yihiin, in la caawiyana dadkii ma ogola. Dhibaataa ka qabsatay marka halkaas. Dadkii waxay yidhahdeen marka dhalinyaradii, waxaan sameynaynaa bal innaka aynu shirno.
Aan tashano, aan isku dayno dadka tuulooyinkan ku noolee dhibaataysan sidii aan ku caawin lahayn. Tuulooyinkiibaa lasoo kormeeray, dhibaatada ka jirtaa la arkay. Meelaan tuuladan la leeyahay baa ugu darnayd marka oo dhibka ka jira uu ugu badnaa, dadka wada xanuunsan, biyo wasaqoo baraago ku jira cabaya, ceel xataa aan lahayn, masjid xataa aan lahayn. Masjid bay lahaan jireen qadiima, inuu dumo markay ka baqeen oo gurigii dee masjidka u ahaa uu dhinacaas iskugu liicay, albaabkiisiiba way xidheen, meelo kale dadku iskaga tukadaan. Waxay dhaheen inuu nagu dumaan ka cabsanayna, intay dumiyaan yani inay mar kala dhistaan xataa ma awoodi karayaan. Guryahooda guryo iska wada dayacan, gebigooduba wada dhooba dhooba ah, wax guri quman oo xataa rinjeysan aan lahayn. Wadooyin tuuladu male, marka lasoo aaday wado quman male. Waxay yidhaahdeen marka tuuladana ugu daran, tuuladan horta waa inaan wax u qabanaa, kadib baan tuulooyinka kale wax u qaban doonaa. Midda kale, haddaan isku dayno bal hal tuulo inaan wax u qabano oon dadkeeda bedelno oon wax fahamsiino, tuulooyinka kalena inay iyagu ku daydaan baa laga yaabaa, ama dee ugu yaraan bal hal tuulo uun aan wax u qabano. Dhalinyarada siday u fikirayeen go'aan bay soo gaadheen. Waxay dhahdeen waxaan samaynaynaa laba qof oo dhalinyaro ah baan diraynaa oon tuulada u diraynaa si dadka tuulada si tartiiba bal waxay ugu fahamsiiyaan. Xukuumadda intay timaado, dad wafdi meeshan yimaadaan, iskuul baa la idiin dhisayaa, isbitaal baa la rabaa in la idiin sameeyo, waa inaad dowladda amarkeeda hoggaansataan. Uma hoggaansameynay dhahayaan. Ama hadday rabaan markaa hayay dhahayaan, hadhow marka lasoo diro dad ama iskuul dhisaya ama isbitaal iyo wax dhisaya, way eriyaan, dhagax bay tuulada kaga saarayaan. Kadibna dee xukuumaddu waxay leedahay dadkan jaahiliinta waxaa lama fahansiin karo. Waxay dhahdeen marka dhalinyaradii, bal waxaan isku dayno inaku si tartiiba inaan wax fahamsiino. Waxaa jiray markaa laba qof oo dhakhaatiira oo ka mida dadkan shiraya. Mid waxaa la yidhahdaa Maxamed Shalabi, waa wiil dhalinyara. Gabadhna waxaa la odhan jiray Doctoreso Kalkaalisa Caayida, oo waxay ahayd mumarido. Gabadhan la yidhahda Caaida waxay ahayd marka gabadh aad u naxariis badan oo dadka waaweyn ee waayeelka marka isbitaalka la keenay diidaan in cirbad iyo wax lagu duray, dhakhaatiirta dhibaan, iyo ilmaha yaryarkee sidoo kale iyagana la qaban karin ee ooyayee baxsanaya iyo baa loogu yeeri jiray. Ilmaha yar marka way u sheekaynaysaa, way ka qoslinaysaa, ilmihi yara isagoo qanacsan baa dawadii la siinaya. Dadka waaweyn ee waayeelkaana sidoo kale isbitaalka, weliba dadka jiifa ee bukaan jiifka ee waaweyn, qofku markuu qof weyn yahay haddana uu xanuunsanya, dabeecadda dhan baa ka guuraysa, bilaa dabeecad buu noqonayaa. Dadka waaweyn Caa'idoon baa loogu yeeri jiray, iyadaa cuntada siinaysa, iyadaa dawada siinaysa. Qofku isagoo xanaaqsan oo cuntadii diiday, dawadiina diiday, haddii loogu yeedho Kalkaalisa Caa'ida, qofkii laba hadal saddex hadal bay odhanaysaa, qofkii wuu farxayaaba, dawadiisii bay siinaysaa. Marka dawadiina wuu qaadanaya, cuntadiina wuu qaadanaya. Yani waxaa la odhan jiray waa dawada dadka dejisa, dawadii dadka dejinaysay. Qof kastoo xanaaqsan oo iswaalwaalaya marka la arko isbitaalka ay ka shaqayso, waxaa la odhan jiray caa'idaha loo yeedho, qofkan caa'idaha loo doono ha dejisee. Daawadii dadka dejinaysay, daawadii xanaaqa baabi'inaysay, daawadii murugta kaxaynaysay. Gabadh waxay ahayd marka fiican oo isbitaalka aad looga ixtiraamo. Waxaa la yidhi Caa'idaynu diraynaa marka iyo Maxamed Shalabi. Maxamed Shalabina wuxuu ahaa qof dadka markay dadka la hadlayaan markasta iska dhoola cadday, bashuush qof ah sooma jiro. Wadada haddaad iskaga hor timaadaan xataa ood su-aal weydiinaysa xataa adoon garanayn, dee aad tiraa asalaamu calaykum, wacalaykum assalaam, si yaroo dee qurux badan salaanta kaaga qaadaya. Haddaad wax weydiiso kuu jawaabayo, iska faraxsan oo dhoola cadaynaya mar walba wejigiisa saa markaad u eegtid farxad ay ka muuqato. Dadka qaarna wejigoodu waa xanaaq baa ka muuqdo, ma faraxsano, weji kab ah ay leeyihiin. Iyagoon xanaaqsanayn wejigoodu yacni weji oo kuu bishaarinaya markaad sidaa u eegtid, weji farxad, weji ku farxad gelinaya ama male. Dadka qaarna wejigoodu waa weji ku farxad gelinayo, weji iska faraxsan bay leeyihiinba. Ninkan marka nin iska faraxsan buu ahaa isna oo dadka yani dhoola cadaynta badan ee sidoo kale dadku ay jecel yihiin. Waxaa la labadan baynu diraynaa tuuladii meelahan lalahaa ee dadka jaahiliinta ee waalwaalan joogeen ee wax walba in loo qabta ay diideen baynu u diri. Tuuladaad tegaysaan, dadka tuulada la saaxiiba, la sheekaysta si tartiib ah. Waxaa la yidhi uga dhaadhiciya in wax loo qabto. Way soo baxeen marka Caa'idiya Maxamed, waxay yimaadeen tuuladii. Mid walba guri buu kireystay. Guri goglan iyo waxbaan raadsanaynaa bay dheheen, alaab iyo waxaas hadda inaan gadana kama gaadhno. Tuuladan 1930kii maraysay baadiyaha ku taallaa guri goglan taqaano. Marka guryo dadkii lahaa waaye hore intay ka guureen iska baaliyoobay oo rafaadsan oo dumi rabo baa lagu yiri guryahaasaa bannaan, alaab iyo waxba oolin. Guryihii bay iska kireysteen oo iska degeen. Waxay samaysteen marka mid walba qolkiisii jiifka uu ugu talagalay qolka jiifka inuu ka dhigto bay dee joodariyo iyo sariiri waxba intay soo gateen bay dhigteen. Qolalkii kale fadhiga, mid walba guriga uu degay, laba guri bay kala degeen. Qolkii fadhigana kuraas iyo gambaryo iyo waxbay soo iibsatay gabadhii ahayd Caa'ida oo dhigdhigtay si dadka u imanaya hadhow ay halkan uu fadhiisisay ugu sheekayso. Ninkii ahaa Maxamed Shalabi, mushaharka uu Maxamed ku qaadanayay marka mushaharka Caa'ida wax yar uu ka yaraa, isagu lacaguu kuraas kusoo gatay waxa uu waayey ninay daris yihiin buu kuraas kasoo kiraystay. Marka wuxuu ku yiri kuraastaada iga kire bil kastan, oo makhaayad lahaayo, yacni kuraas badan gurigiisa ay taale.
Wuxuu yidhi, kuraastan aad iga karaynaysaa, bil walbana lacag kira ahaan ku siinaya. Labadooda marka tuuladan loo diray, shaqaa loo diray, dowladdaa shaqa u dirtay, mushaharkoodii wuu u socdaa. Tuuladaasay dadka jooga bay lasoo saaxiibayaan, way lasoo sheekaysa, soo tashkiilinayaan yacni. Wiilkii gabadhii marka sidii bay waxay ku bilaabeen shaqadii. Wiilkii gabadhii markay sidaa u arkeen dadkii tuulada, waxay dhaheen, kuwan ma ujeedaan, xukuumaddaa soo dirtay, dowladday ka socdaan, waa munaafiqiin, anagay doonayaan inay waxay aabbayaashii awiyaha iyo awiyihii kala samayn jireen nagu diraan. Biyahan aad cabaysaan waa wasaq, isbitaal baa la samaynaya, hooyada guriga ku dhalaysa waa qalad, annaga rabaan waxaas inay noola yimaadaan, hala sheekaysanina, hala hadlinayaan, lala hadlin, ha layska ilaaliyo, dowladdaa soo dirtay. Dadkan shacabka iyo dowladda waxay ku naceen iyagii dowladdu cadaawadda uga dhaxaysa ma garanay, maba arki karaanba wax dowlad ka socda iyo iskuul dowlad leedahay ilaa isbitaal, waxba ma ogola. Gabadhii wiilkii lama hadlo. Marka gabadhii waxay dhex wareegtaa magaalada, tuulada. Gabadh uurla markay aragtay la hadashaa, waxay tiraahdaa markaa, uur maad leedahay? Meeqa bilood baa tahay? Anigu waxaan ahay dhakhtarad, haddii aad ii yeedhatid markaad foolatid oo kale waxaan kugu imanaya guriga. Naa nooma imaanaysid, naga tag baa lagu dhahda. Marka kuma naqaani, xageed noogu imaanaysaa? Laba umulisaa tuulada noo joogta, umulisooyinka iyagaa nagu filan, kuma rabno. Haye, hooyada markay uurka leedahay furuudka noocaas iyo noocaas cunto. Dadku waa dad beeraley, khudaar iyo wax walba way iska haystaan, waxbarasho iyo laakiin isbitaal iyo baa ka maqan. Khudaarta noocaasa cun, cuntadaasaa kuu fiican, saasaa loo eegaa. Naanaga tag baa lagu yidhahda, anaga rabta hadda saacaddan inay wax noo sheegto. Midda kale waa gabadh yar, qof weyn xataa maaha. Labada qofba waa dad dhalinyaro ah oo wax soo bartay, iyagoo isbitaalka shaqeynaya loo yeedhay oo layidhi, kaalaya tuuladan bal ka soo shaqeeya inay dadku idin yeelaan. Ninkii ahaa Maxamed Shalabi sidoo kale cid bini aadani lama hadasho isna. Kolba meel buu istaagaa, meelaha maqaayada nimanka shaaha ku cabiyaan buu ag istaagaa, dadku sheekaysanayo isdhaha sheeko ku darso, la hadal, lalama hadlo. Qof hadduu su-aal weydiinayo looma jawaabay. Labadoodii shibtiya iyo mtaa loo kala galay. Maxamed wuu fikiray marka, Qaahiruu aaday, raadiyo weyn buu soo gatay. Tuulada dhanba waqtigaas raadiyo ma yaala, hal xaba raadiyo maba yaala, TV ma hayaa, raadiyo maba yaalaba. Bahal rikoodhoo weynida badan, weyni badan de buu soo gatay. Wuxuu sameeyey marka intuu qolka qolalka uu guriga uu degan yahay qolalkiisa mid kamida oo dhinaca wadada u xiga buu dhigaa raadiyooga, daaqadana wuu furaa subaxii, idaacadda Qaahiruu geeyaa, halkaasay ka daldalantaa. Marka uu raadiyoga ka daldalmaa, wuxuu isleeyahay dadkan tuulada jooga raadiyogan daldalmayo, qofkan meesha ka hadlaya bal ha dhegaystaan, kadibna bal inay kula hadlaan ama ay gurigaaga soo galaan. Halkaasuu maanta oo dhan kolba ka fiiriyaa dadka wadada maraya, saasun bay raadiyoga u fiiriyaan, way iska sii dhaafaan. Cidba raadiyogan kuma mashquusho. Isaga wuxuu islaa raadiyogana ku mashquulayaan, way istaagayaan, way dhegeysanayaan, way ku iman doonaan. Wax u yimaada iyo wax la hadlaba wuu waayay. Marmar marka idaacaddu say u hadlayso qur'aan baa soo geli jiray. Wuxuu arkay marka markuu qur'aan soo galo, mar alaalo qur'aan markuu soo galo, qof kastoo wadada maraya cabaar buu istaagaa, cabaar bay qur-aanka dhegaystaan, yacni wuu cajabiyaa, maasha Allah, sheekhan qur-aanka akhri wuu cod qurux badan. Dadku waa dad wada muslimiin oo fiican oo dee diinta islaamka ku wada dhashay oo wada garanaya, iskuulle iyo waxaas baa ka maqan. Qur-aankii bay dhegaystaan, qof kasta meesha maray cabaar buu istaagaa, ku kalaa laga yaabaa inuu u yimaado, ku kalaa laga yaabaa ilaa shan lix inay soo gaadhaan, cabaar bay dhegaystaan, way iska tagaan. Maalinkii dambe Maxamed wuu fikiray, wuxuu yidhi, qur-aan unbaaban ka daariba raadiyoga, anaaba garanayaba idaacaddan Qaahira iyo warkan iyo waxaan daldalmaya waaban ka joojinayaaba. Subaxii marka xilliga dadku intay soo kacaan ay beeraha aadayaan iyo galabkii marka inta beeraha laga yimaado tuulada lasoo gelayo, labadaa waqtiba wuxuu daari jiray qur-aan. Qur-aan buu daaraa, wuu dheereeyaa, daaqaduu raadiyoga saaraa, daaqadana wuu furaa. Dadkii wadada soo maray marka way istaagaan, maasha Allah, alla sheekha codkiisa, alla suuraddaasuu akhrinaya, alla suuradan kaluu malaha akhrinaya. Haddayna xataa suuradda la akhrinaya waxaa garanayn, oyna xataa qur-aan weligood dhiganin, dee dad muslim waxaan way garanayan inuu qur-aan yahay. Qof kasta wuu istaagaa, waa la istaagaa, qur-aankii baa la dhegeysta. Maalinkii dambe wuu fikray, wuxuu yihi, sug, kuraastan guriga iigu jirtaan bixinaya. Isagu dadka lama hadlayo, inuu la hadlo ma rabo, sababta hadduu la hadlo lama hadlayaan. Midda kale wuxuu ka cabsanaya hadduu la hadlo inay ka tagaan oy cararaan oy qur-aanka xataa dhegeysan waayaan. Wuxuu sameeyey, kuraastii guriga u taalay buu soo guray, bannaankuu soo dhigay. Meeshii wadada ahayd ee la marayay raadiyogu uu yaalay, daaqada gadaasheeda ahayd, buu saan saf dheer u dhigay kuraastii. Qof kasta markuu meesha soo mara cabaar buu taagnaadaa, qur-aan ku dhegeysta, wuxuu isdhahan iskaga fadhiiso kursiga. Kursigii baa lagu fadhiista, waa la fadhiista, waa la soo buuxsan. Wixii rag tuulada joogay oo dhan galabkii iyo subaxii 30 daqiiqo, 20 daqiiqo buu kusoo talagalaanba, kuraasaasay ku fadhiistaan, qur-aankaasay dhegeystaan. Maalinkii dambe muddo markii sidii wiigag ah oo dadkii qur-aanka ay u dhegeysanayeen uuna isaguna la hadlin, iyaguna ayna la hadlin, baa maalinkii dambe nin oday ah oo dadka tuulada ka mid oo Abu Naasir la yidhahdo albaabka kusoo garaacay. Wuu farxay, wuxuu yiri, dee yaa salaam, kaartadaydiina jitay keentay maanta albaabka laygu soo garaacay. Albaabkiibuu furay.
Wuxuu yiri, "Haye, ii waran, magacaa, sidee tahay?" Oo isbarteen, way sheekaysteen. Odaygii gurigaa lasoo geliyey, wuu soo fadhiisay, shaax iyo biyo iyo waxbuu u keenay, way sheekaysteen. Odaygaas marka Abunaasir la yidhahdo, dadka tuulada degan oo dhan isagaa ugu weyn. Meeqa sanuu jiraa? 71 sano. 71 jirka marka waqtigaas jooga wuxuu u dhigmaa qof 200 oo sano jira, dee 150 sano camal qof jira, sababtoo waa qof weyn oo duqoo gaboobay camal buu agtooda ka yahay, sababtoo dadkan dhowr iyo 50 iyo dhowr iyo 40 bay ku dhintaan. Wuxuu yiri marka, waxaan anigu odayga tuulada waa laga ixtiraamaa marka Abunaasir, sababtoo dadka tuulada degan oo dhan isagaa ugu weyn oo ugu cimri weyn xilligaas. Wuxuu yiri marka, anigu dadka tuulada oo dhan qofka ugu weyn baanahay, waxaa la yidhahdaa Abunaasir. Abunaasir marka wuxuu dhalay toddoba wiil iyo lix gabdhood, ciyaal badan buu leeyahay. Ciyaalkiisu waxay dhalinyarada ama waxa kaloo dhan tuuladay degan yihiin. Wuxuu yiri marka, anigana waxaa la yidhahdaa Maxamed Shalabi, waxaan ka imiday halkaas iyo Qaahira, isla gobolkan Qalyuubiyaan kasoo jeedaa, dowladdan u shaqeeyaa, qof waxaan ahaan jiray dhakhtara. Marka halkan waxaan u imid buuri si dadka aan yani u arka bal noloshooda iyo siday yihiin iyo say u dhaqmayaan iyo waxaa ka maqan iyo wax si aan u ogaado. Odaygii wiilkii maalin kasta way sheekaysan jireen. Odayaasha marka maxay bilaabeen? Midba maalin inuu gurigii soo galo, kii saaxiibkii, odaygii wiiluu dhalay, mid gabadhiisa qaba, dad qaraabadiisii oo ilaa 10 gaari horta gurigii soo galay. Bes dadkii tuuladoo dhan waxay soo wada galeen marka gurigii. Kuraastii waa lasoo xareeyey. Maxamed Shalabi fadhigiisii baa kuraasta saan loo dhigaa, halkaasaa lagu sheekaystaa, qur-aan baa la dhegaystaa, shaax buu dadka u kariyaa, shaaxii buu u shushubaa. Isaga iyo odayaashii magaalada way saaxiibeen. Caa'idda maxay qabanaysaa iyadu marka? Caa'idda islaamihii tuulada say tii umul ahna ugu tegaysay, midii xaamile ahna ugu tegaysay, hal midoo u baxda way weyday, hal qof oo u jixinjixa way weyday. Markay aragtay ninkii Maxamed ahaa kaartada uu sameeyey bay waxay tiri, "Sug, marka ana raadiyo ma soo gadi karee, oo isla kaartadii Maxamed haddaan sameeyo inay haweenkan qur-aan dhegeysan waayaan baa laga yaabaa." Waxay tiri, "Ciyaalkan la saaxiibaya." Ciyaal yaroo meel ku ciyaaraya arki, way u tegi, shukulaato iyo nacnac iyo waxbay siini, waxyaalaha hadda ilmaha ay jecel yihiin macmacaanka. Kadibna waxay dhihi, "Maxaad ciyaaraysaan? Ma idinla ciyaari karaa? Ma idin sheekeeya? Beri hore waxaa jiri jiray, ma ogtihiin, ciyaar noocaas, ciyaal baa berisaan ahaan jiray." Sheekada ciyaalkuna way sheeko jecel yihiin. Caruurihii tuuladoo dhan bay la saaxiibtay Caa'idana. Caruurtii markay la saaxiibtay, caruurtii way jeclaadeen gabadhii, gabadhii fiicnayd ee nacnaca noo keenaysay ee noo sheekeynaysay. Iyadoo meel maraysa markay arkaan, caruurta dhan way kusoo yaacayaan. Caruurtii marka waxay bilaabeen hooyooyinkooda inay uga sheekeeyaan: "Caa'idaa nacnac noo keentay, Caa'idaa sheekadaa nooga sheekaysay, Caa'idaa waa gabadh wanaagsan." Markaasi hooyooyinkina waxay bilaabeen si tartiib ah Caa'ida inay ula hadlaan, oo Caa'ida marka wacyigelin ay hooyooyinkii uurka lahaa iyo kuwii umusha ahaa iyo kuwii ilmaha naaska nuujinay ay u samayso wacyigelin, oo ay yaro dhegeystaan oo ay dhahaan, "Wallaahi gabadh fiican baa tahay. Markii hore waxaan kuu malaynay qof xun oo dowladdu soo dirsatay, laakiin waxaa tahay qof wanaagsan, carruurta dhan baa ku jeclaaday." Dadka carruurta ay jecel yihiin marka dadka waxay yidhahdaan, innaga Carabta isku mid baa nahay, Soomaalidu waxay dhahaan qof haddaad aragtay caruurtu jecel yihiin waa qof wanaagsan. Iyaguna saasay dhahaan, qofka caruurtu jecel yihiin waa qof wanaagsan oo qalbi wanaagsan. Caruurtii tuulada ma jeclaatay gabadhii? Bas waxay dhaheen, dee marka waxaa tahay qof wanaagsan maadaama caruurtii ku jeclaatay. Waxay isku dayi jirtay marka inay tiraahdo gabadh kastoo xaamilo ah, "Waxaan doonayaa markaad umulaysid inaan kuu imaado." Gabdhihii laakiin taa way diideen, waxay dhaheen, "May walaala, anagu kuma naqaano oo kuguma kalsoonin. Waxbaan soo bartay iyo magaalaan ka imid iyo dhakhtar baan ahaan jiray, dhakhtar baan ka shaqayn jiray, dhakhtar iyo waxaas anagu." Waxay dhaheen, "Maba ku qanacsaninba. Umuliso dhaqameedkan joogi jirtay weligeedii alaheedba tuulada baan ku qanacsannahay." Markii dambe umulisooyinkii bay la faqday. Laba umulisaa tuuladu ay leedahay. Labadii umulisay la sheekaysatay, waxay tiri, "Mushahar baan idiin qorayay oo lacag baan idin siinayaa haddaan idinla shaqeeyo. Ka warma aan idinla shaqeeyo oo markaad gabadh ka umulinaysaan aan idin caawiyo, lacagna aan idin siiyo bishii?" Hayay dhaheen, maxaaba ka wanaagsan. Dowladday uga soo dhamaysay labadaa umuliso inay dowladdu mushahar siiso, si gabadh kasta oo ay ka umulinayaan iyaduna ay u raacday oo la shaqayso, oo yacni ay u caawiso ilmihii hadday yacni muxuu ahaa xarig kurka kaga marmaran yahay, iyo hooyada hadday dhiig baxday dhiig joojin u baahan tahay, iyo waxyaabada ay iyadu samayn karto inay umulisooyinkani garanaynin. Gabadhii marka sidaas iyadana haweenkii ku dhex gashay. Waxay isku dayi jirtay marka haweenkii marka intay dhex gashay, mid walba gurigeeda ay tagtay, marka dambe ay gurigeeda yimaadeen, inay ku tiraahdo, yacni waxaa loo baahan yahay iskuul, tuuladu waxay u baahan tahay iskuul, caruurta waxay u baahan tahay wax inay bartaan, inaa wax la akhriyo waa muhiim, adduunka waxbaa la qoraa, waxbaa la akhriyaa, adduunka horumar iyo casri buu gaadhayaa, yacni inaydan waxna qorin waxna akhrin waa laga fiican yahay. Xataa beeraha la idin bari lahaa iyo sida loo beerto, sida khudaarta loo kaydsado, sida khudaarta wax kale looga sameeyo, waxaas iyo calafka iyo sida calafka loo kaydiyo, iyo markay abaara yimaadaan saad isku dabari lahaydeen, daawooyinka beeraha, waxaasaa la idin bari lahaa. Yacni iskuul ogolaada, isbitaal ogolaada, waxaasay haweenka ku tashkiilisaa. Maxamed Shalabina dhinacan hawshiisa ka wataa.
Iyagoo hawshii meel fiican u maraysa marka, oo dadkii tuuladu labadoodiiba, iyaduna haweenkii ay dhex gashay carruurtii, Maxamed Shalabina raggii tuuladoo dhan ayba gurigiisa iskugu yimaadaan, meesha la isku ballansado ee la isku arko ee lagu wada hadlo ee lagu ballamo, xataa ee dee nimanku ay xataa gar isku qabsanayaan haddii laba loo kala garqaaday. Maxamed Shalabi gurigiisay noqotay, majliskii ragguu noqday gurigiisii, iyaduna gurigeediina majliskii haweenka. Midda kale, iyadu gabdhahana guryahooday ugu tegi jirtay. Halkaas iyadoo sheekadii marayso, dadkii tuuladu labadoodii markaa intay soo dhaweeyeen, cabsidii laga cabsanayay iyo iska ilaalintii la iska daayay baa waxaa soo baxay amar ay dowladdu soo saartay: dadka tuulooyinka jooga waa inay qasab caruurtooda madarasooyinka ku geeyaan, haddii kale yacni 6dii biloodba ama 3dii biloodba hal mar wafdi baa loo dirayaa tuulooyinka kormeer ah. Qof allaale qofkii tuulo degan ee la arko isagoo ilmihiisu uuna iskuul dhiganaynin, iskuulna uu tuuladaa ku yaalo ama xataa tuuladaa tuulo kaloo u dhow uu iskuul ay leedahay, caruurtiina ayna iskuul dhiganaynin, waa la ganaaxayaa qofkaas. Hooyadaas iyo aabbaha waxaa la saarayaa ganaax, waayo caruurtoodii bay iskuulka geyn waayeen. Qofka marka waxaa lagu ganaaxayaa 15 qarshi, 15 shilin baa lagu ganaaxayaa qof kasta. Dee maantoo dhan qofku markuu shaqeeyaa laga yaabaa 5 shilin inuu soo saaro. 15 shilin baa calaa cunugba lagu ganaaxayaa. Waa inuu qofku bil shaqeeyo ganaaxi dowladda si uu u bixiyo. Ganaaxi baa soo baxay, dadkii tuulooyinkoo dhan baa warqada loo qaybiyo, warkii la gaadhsiiyey. Waxaa la yidhi qof alaale qofkii ilmihiisa iskuulka geyn waaya, iskuulka halkaasaa la idinka dhisayaa, waa bilaash, macallimiintii baa jooga, ilmihiina geeya. Qofkii geyn waaya waa la ganaaxayaa. Iskuulkan marka tuuladan Mayalaan la leeyahay ee Caaida iyo Maxamed Shalabi ay joogaan iskuulku ma yaalo, laakiin tuulo kaloo u dhow iyo iyaga meel kale dhexdoodaba waxaa laga dhisay iskuul, si labada tuulaba iskuulkan ay isula wadaagaan. Iskuulku marka cabaar buu ka fog yahay tuuladan Mayalaan aan leeyahay. Dadkii tuuladu waxay dhaheen, anagu carruurteeda halkaas uma diri karno, halkaa ilmeer keligii looma diri karo, waa in la kaxeeyo, waa in galabtii la doono. Annagu maanta dhan ma wadadan sii haynayna, yaa beeraha iyaga noo qodaya? Ma rabno, dhaheen, dowladdan waalanaya iskuulkeeda ma rabno, ilmahayaga iskuul ma geysanayno. 6 bilood kadib dowladdii baa tuuladii timid. Waxaa la arkay dadka tuuladan jooga hal ruuxba inuuna amarkii dowladda u hogaansamin oo hal cunugba aan iskuul la geynin. Dadkii oo dhan waa la wada ganaaxay dhammaantiin. Waxaa la yidhi waxaad iska bixinaysaan 15, 30, 45, qof walba intii carruur guriga u joogtay, oo calaa cunug 15 shilin ah baad bixinaysaan. Dadkii dee way dhibaatoodeen, lacagtii inay bixiyaan bay noqotay, way rafaadeen. Caa'idiye Maxamed Shalabi iyo odaygii Abunaasir. Abunaasir marka Maxamed Shalabi si fiican buu ula shaqayn jiray. Way shireen, waxay dheheen waa inaynu xal keenaa. Aslanba dhib markuu yimaado baa xal in la keena ay sahlan tahay, oo markaad keentid fikrad dhib markaa taagan xalinaysa, fikradaas dee si fiican bay dadka uga gadmaysaa. Maxamed Shalabi marka iyo gabadhii ahayd Caa'ida waxay idhahdeen, ka warrama haddii lacagtan ganaaxaha iyo dhibaatadan iyo waxaan dhan aan idinka dulqaadno oo tuuladiina iskuul la idinka sameeyo, oon dowladda idinka soo dhammayno in tuuladiina iskuul la idinka sameeyo? Waxay dhaheen waa si wanaagsan, ganaaxan iyo waxaan waxay nagu tahay dhib, caruurteeda meeshaa fog uma diri karno, maantana carruurta ma sii kaxayn karno, ma soo kaxayn karno, waqti aan carruur ku ka kaxayno ma hayno, dad xoolo raacanayo beero qodanayaan nahay. Waxay dhaheen waa sax, haye. Ninkii ahaa markaa Maxamed wuxuu qoray waraaqo uu dowladda kaga codsanayo tuuladani inay u baahan tahay iskuul, oo dadka tuulada jooga madax adayga iyo dhaga adayga ay iska daynayaan haddii iyaga iskuul loo furo oo caruurtooda ay iskuul ka geysanayaan. Odaygii ahaa Abu Naasir iyo wiilashiisii, odaygii ahaa Abu Naasir ba wuxuu wiilashiisii ku amray dhammaan dadka tuulada joogo dhan, qof kasta meeshuu jooga intaad ugu tagtaan waa inuu suul aad ka soo qaadaan oo waraaqdan qof kastoo dadka tuuladii uu suul soo saaraa, soo saxeexaa qof walba, si waraaqda ay u noqoto waraaq yacni dad tuulo degan oo isku raacsan shay wax ay dowladda ka dalbanayaan, si dalabka dadkan si degdeg ah loogu fuliyo. Wiilashii Abunaasir baa waraaqihii la kala orday, dadkii tuulada joogay oo dhan, qof nina iyo qof dumaraba waa laga soo saxeexay waraaqdii. Maxamed Shalabi baa loo keenay. Maxamed Shalabi waraaqihii wuu diray, Qaahiraa loo diray, sidii loo sii waday wasaaraddii waxbarashada loo geeyey. Waa wasaaraddii markiiba way soo aqbashay. Waxay dhaheen waa diyaar, waan idiin imaanaynaa, iskuul baan idiin dhisaynaa, laakiin waxaan idinka rabnaa baa layidhi tuuladaas wax dhul dowladeed iyo kuma yaalo, dhulka dhan ee tuulada waxaa iskale dad shacaba. Meeshii iskuulka la idinka dhisi lahaa idinkaa la idinka rabaa dadka tuuladow inaad diyaarsataan. Meeshii markaad diyaarsataan markaasaanu iskuulka idiin bilaabaynaa, waanu idiin imaanaynaa wiig 2 wiig kadib ee idinkoo meel sii diyaariyay iskuul la idinka dhiso la idinka bilaabo aan idiin imaadno. Dadkii tuulada iskugu yeedhay Maxamedo wuxuu marka dowladdii waa tana way soo jawaabtay, waxaa laynaga rabaa meeshii iskuulka la idinka dhisi lahaa. Waxay dhaheen dee anuguma hayno meel, ani meeshan waa gurigeygii, ani meeshan waa lodayda xeradeedii, ani meeshan waa beertaydii, orana kuma haynay dhaheen dhul. Dhul ma hayno, wallaahi dhul ma hayno, waa run, dhul ma hayno.
Qof dhulkiisa ka tanaasuli karaana ma jiro, qof dhulkiisa uu iib ka yahayna ma jiro. Annagu waxay dhaheen dhul mahayn. Calaa kulli xaal, Maxamed Shalabi wuu fikiray, wuxuu yidhi: "Anaa dhul haya, dhul aan qofna lahayn baan hayaa," buuri, "tuulada dhexdeeda ku yaala oo iskuulna laga dhisi karo." Saan inta isu egeegaba inaan miyuu waalan yahay kani? Meeshan annagaa ku dhalano, aabbayaashii awyaashii ku dhashay, dhulka annagu aanan ogeyn inaad adigu haysid muxuu yahay? Xaguu ku yaalaa? Meel fogoo tuulada ka baxsana ma rabno, carruurteeda meeshaan uma diri karna. May, wuxuu tuulada dhexdeedan dhul ku hayaa, dhul uuna cidna lahayn. Waxay dheheen: "Waa halkee?" Tuulada dhexdeeda waxaa ku yaala saddex baraagoodoo waaweyn oo baraagtan yani saan kor ugu dhisan ma aha. Dhulkay qodeen dadku, dhulka intay qodeen, wax balli miya, baraag miya, dhulka intay qodeen saa'id u qodeen hoos yay waxay qodeen dee meel aad u weyn. Barkaduun adu waxay dadku ay sameeyeen, laakiin dee barkad weyn oo kor u dhisan aan ahayn, barkad hoos u qodana bay sameeyeen. Roobku markuu da'o baraagahan biyaha u gala dadka, biyahaasay ka cabaan. Markay mididuug noqotay baraagtan wax intuu ka qaldama biyaheedu halaabaan buu iskaga guuraan, mid kale meel kale ka qotaan. Saddex baraagood oo waxaa jira marka meel ku yaallo isu dhow oy biyahoodu wasaq saa'ida yihiin, oo dee baraago saa'id u waaweyn oo biyuhu ka dhammaaninba, iyagoon ka dhammaaninba roobkii kale ku da'a, kii kale ku da'a, biyo madoobaaday oo qormay baa ku jira. Ninkan la yidhahdo Maxamed Shalabi wuxuu ku fikiray marka baraagahan inta la aaso, biyahan wasakhdii ay ku jiraan, barta baraagahani ay ka qodan yihiin in iskuulka laga dhiso, oo dee laba dhagax hal shimbir lagu dilo, hal shimbir hal dhagax laba shimbir lagu dilo, yacni iskuulkiina in la helo, biyihii wasakhdahaa ee xanuunka iyo malaariyada iyo qashinka keenaya iyo xanuunadana meesha laga saaro, baraagihii iyo biyihii wasakhdahaaba meesha laga saaro. Dadkii tuuladu waxay dheheen: "Wallaahi waa fikrad fiican, waa sax. Baraagahaas biyahooda cidna uma baahna, lama isticmaalo, waa wax waa hore laga guuray. Biyahoodan aasaynaa, markaan aasnayn carro ka buuxino kadib baan halkaasaan iskuulka ka dhisanaynaa." Wuxuu yidhi marka tuulada wadooyinkeeda xaafadaha dhex marmara waa wada dhagax iyo wada qashin iyo wada caro. Qof kasta qashinka gurigiisa yaala iyo carada iyo dhagaxa iyo wadada hortiisa ha soo guro. Qof walba wuxuu gurigiisa iyo wadada kasoo qaadi karaa caro iyo dhagax iyo qashin iyo qori, wax walba ha la soo qaado. Waxaynu ku shubaynaa marka baraagahan, sida loogu wado loogu wado ha lagu aaso. Midda u weyn baan ka bilaabaynaa, ma dheheen. Marka waa baraag weyn iyo laba yaryar. Waxay dheheen dadkii waa yahay. Xamaasad baa ileen dadka haysee. Wiig buu qof walba gurigiisa gaari gacan kaga soo qaadaa caro, mid jidku ka soo qaadaa caro, mid dhagaxyada wadada yaalyaaluu soo aruuriya. Wadooyinkiibaa nadiif soo noqdayba. Waxaaba la dareemay tuulooyinka wadooyinkeeda inay nadiif soo noqonayaan. Qof walba wuxuu soo qaaday marka wuxuu ku shubaa baraagtaas. Baraagtii oon weli buuxsamin bay dadkii xamaasadii iyo wixii laablakaci uu ka kala yaraaday, way daaleen. Waxay dhaheen: "Anagu waan daalanahayo, waxaa ma gurkan." Qof baa iska daayay, ku kale, ku kale, dhowr qof baa soo hadhay marka. Oo dadka dee dadka qaar baa waxaa jira wax markay bilaabaan inay natiijo ka gaadhaan jecel. Dadka qaarna marka la dhaho waxaa hala sameey, waxaa xamaasad baa qaadaysa, laba cisho big big, maalinta saddexaad way iska daynayaan. Dadkii dad wada xamaasiina bay u bateen marka, oo laba cisho intay orordeen maalin saddexaadkii iska wada daayey. Maxamed Shalabi marka wuu arkay dadka inay waxaan ka caajiseen, laakiin muu rabin inuu cadaadi saarmaad baraagta aynu aasna dee maad dhaqsataan waxaa muu dhahayn. Wuxuu islahaa tartiibtooda tartiibtooda ha u aasaan, iyagaa aasi doona, waxba ha cadaadinin. Iyagoo dadkii baraagtii haafka u maraysa tuulada, weli ayna baraagtii koowaad ee weyneed ayna aasinba, laakiin ay qorshaysteen wadooyinka magaalada qashinka yaaloo dhan iyo carada iyo qoryihii dhagaxyada inay ku guraan oy wadooyinkana nadiifiyaan, baraagtana aasaan. Dowladdii ha timaado. Dowladdii waxay tiri: "Aawee dhulkii aad tiraahdeen?" Dowladdii marka Maxamed Shalabi markuu dadka tuuladu ay ogolaadeen in baraagta la aaso, warqad buu u diray. Wuxuu yidhi: "Baraago tuulada ku yaalaan aasaynaa, markaan aasnana meeshaa korkeeda baad nooga dhisaysaan iskuulle, waqtina siiya." Dowladdii way timid, waxaa la yidhi: "Haye, baraagihii ma aasteen?" May, waxay dhimaanaan aasin, midii koowaad baa haaf noo maraysa. Dee nimankii wafdiga ay dowladda soo dirtay way xanaaqeen. Waxay dhahdeen: "Meeqa boqol oo ruux baa tuulada degan? Baraag baad intaasoo bilood aasayseen, ilaa ay haddana maydaan dhamaynin, haaf bay maraysaa." Waxay dhaheen: "Way daacad baydaan ka ahayn shaqadii. Haddaad ugu tala gashaan waxaad ku aasi kartaan yoom iyo yoomeyn ama wiig baad ku aasi kartaane, sida ugu dhaqsiyaha badan baraagada ha loo aaso, labada kalena ku dara si aanu meesha iskuul idinkaga dhisno." Dadkii dowladda ila dowladda lama tusaba, dadkan dowladda wayba necab yihiinba, way xanaaqeen. Waxay dhaheen: "Maba aasaynaba, idinku aasa, kadibna meesha iskuulka dhisa. Haddii kale baraagadeeda iyo biyahan wasaqda iyo waxa saanay noo ahaaneen, iskuulkiinana ma rabno." Nimankii waa la eriyey. Waxaa la yidhi: "Iskuulkiinana uma baahninina, dhaafa, haddii kale shaqaalo keena aasa baraagahan, kadibna meesha iskuulka qoda." Nimankii way soo noqdeen, dowladdii bay ku noqdeen. Waxay dhaheen: "Dadkii tuulada wayna soo eriyeen." Ciidan baaba lasoo dirayba. Dadkii tuulada inta la qabto, wax alaale wixii rag ahaa oo la tumay dee, yaa la yidhi: "Qasab hadda 24 saac baa laydiin qabanaya, saddexdaa baraagood ku aasa. Meeqa boqoloo nin baa tuulada ku nool, baraag baad aasi la'diin intaasoo bilood."
Haddaad ugu talagashaan waxaan wad aasi kartaan, beerihiina yaa qodaa? Soo idinkuma qodataan? Soo guryaha ma dhisataan? Ma waxaad diidantihiin inaad salaxataan meeshii iskuulka la idinka furi lahaa? Dadkii way diidan, dadkii waa la garaacay, waa la qasbay, qasab hadda qasab baa baraagihii lagu aasay. Ninkii Maxamed Shalabiha wuu ka xumaaday markuu arkay dowladdu say dadka ula dhaqmayso. Wuxuu yidhi dadkii aan sasabayey, een tashkiilinayay, een lahaa saanaa fiican, wax akhriskaa wanaagsan, saan aynu yeelno. Haddii wuxuu yidhi dowladdii inay dadku dowladda inay nacaan iyadaaba ka mas-uulaba, dadkii waaba laga xanaajiyeyba. Laakiin dhowr beri askari meesha joogtay, askari ilaalinaysa dadka, dee waxaa la yidhi beerihiina ma qodan kartaan, xoolo ma raacan kartaan, qof kasta gurigiisu tagay, cuntuu soo cuni, waa inuu 2 daqiiqo kusoo laabtaa, baraagahan bisaad ka shaqaynaysaan. Dadkii tuuladoo dhan amar baa lagu siiyey baraagihii inay aasaan, way aaseen. Wiig gudihii waa laga dhex baxay, saddexdii baraagoodba waa la aasay. Dowladdii waxay bilowday dhismihii iskuulka, dadkiina qof kasta shaqadiisiibuu ku laabtay. Laakiin Maxamed Shalabi waa la nacay iyo Caaida. Waxaa la yidhi Ilaahay habaar ha idinku rido, waan ogeyn inay dowladdu idin soo dirsatay, waan dareemaynay in nala dilo un inaad rabteen, wax kaloo khayra maydaan soo wadin. Haa, waadna disheen, dowladdii baad nagu dirteen, askar baad noo keenteen, iskuul baa qasabna loogu dhisaya, annagaa nala garaacay, annagoo awalba xanuunsan oo tacbaana, midda kale oo daalan, oo qof kasta markuu beertiisii ka yimid dee isagoo iska daalan oo iska rafaado isla iska nasaa, inta la qabtay oo la garaacay baa lagu yidhi aas barkadan. Ninkii Maxamed ahaa waa la nacay, ilaa duqii Abunaasir mooyeen. Dadkii kaloo dhan waxay go-aan ku gaadheen inayna la hadlin, salaanta ayna ka qaadin, oo qofkii arkaba uu yidhaahdo munaafiq inay dowladdu kusoo dirsatay, wallahi waan ku fahansanayn inay ku dhahaan. Iskuulkii waa la dhameeyey. Iskuulkii marka la dhameeyey baa waxay bilowday Caayida, marka Caayida haweenka iyo caruurta iyo ku dhex jirtay, inay caruurtii uga sheekayso iskuulka iyo iskuulka marka la dhigto iyo sida la noqonayo iyo waxbarashada faa'iidadeeda, wanaageeda. Caruurtii markaasi waxay dhahaan iskuul baan rabnaa, waalidkood iskuul hana la geeyo. Gabadhii markuu ilmihii ku calaacalu dhahoyo iskuul baan rabaa, xaaskiina waxay ku calaacalaysaa ninkeeda, carruurta dee iskuulka aynu geysano waa bilaash, uniformkii, buugtii, wax kasta dowladdaa bixinaysa, macalinkii waa diyaar. Keliya dadkan maxaa lagu baryaa? Ilmihiina iskuulkan geysta un bas, intaasaa laga rabaa. Ilmaha la geeyey, laba, saddex, afar, way ogolaadeen dadkii tuulada, sidiiba iskuulkii ku galeen. Alxamdulilah, Maxamed iyo Caaida waxay dhaheen mar haddii tuuladii iskuul yeelatay oo ay caruurtii iskuulkii tegayaan oo ay kasoo baxayaan, wallaahi waa si wanaagsan, waan faa'iidaysanay. Marka arrintii iskuulka markii la xaliyey ee caruurtii iskuulkii tageen ee dadkii u xanaaqsanaa Maxamed Shalabi ay caadi noqdeen ee dib dadkii gurigiisa uga soo laabteen, laakiin waxaa ka shaqeeyey odaygii Abunaasir ahaa. Sababtoo markii dadkii tuulada la garaacayay, Abunaasir dadkii Maxamed Shalabi ku xanaaqsanaa kumuu jirin. Maxamed Shalabi wuxuu ihi marka hadda waa inaan qaadaa tallaabada xigta oo ah sidii tuuladan ceel loogu qodi lahaa oo biyahan baraagaha ku jireed ee wasakhda ay cabayaan ay iskaga dayn lahaayeen ee ceelo loogu qodi lahaa. Wuxuu yiri markaa dadkii tuulada, wuxuu ku yidhi waxaan doonayaa inaan idiin sheego inaan ceelal qodano. Ceelasha biyahooda nadiifa, ceelasha biyahooda wanaagsan, biyahan yacni roobkee ka imaanaya cirkee daadka dhulka dhan soo maraya, barkadan ku aruraya, intaasoo bilood ku jiray, xooluhu ka cabayaan, dadku ka cabayaan, nadiif ma aha. Waxaa la yidhi waxaas annagaa noo sheegina niyo cimrigayagii ilaa adduunka markuu taagay ilaa waqtigan baraagada un baan ka cabi jirnay, waxna naguma dhacee naguma. Wuxuu waxyaalaha la xanuunsan tihiin, waxa xanuunka laga qaaday waa biyahan barkadaha, waa in ceelal la idin qodaa. Waxay dhaheen ma rabna ceel, biyaha baraaguhu inay wasaq yihiin, biyaha ceelkuna ay nadiif yihiin maxaa caddaynood u haysaa? Biyaha barkada waxa waa biyihii roobka cirka ka yimid. Wuxuu yidhi maya, biyahan waxaa ka nadiifsan biyaha ceelka. Waa ka dhaadhicin kari waaya dadkii ceel hala idiin qodo. Wuxuu dirsaday marka Qaahira intuu warqad u dirsaday dowladda, wuxuu ka codsaday, wuxuu yidhi maskari koob waxaan waxa lagu baadho hala ii keeno, bal dadkan waxaan rabaa buu inaan tuso biyahan wasakhda iyo waxa ku jira. Maskarakoobkii baa loo keenay, biyihii buu soo qaaday, biyihii buu meel ku shubaa, kadibna kolba qof buu isha u saaraa. Waxaas ma ujeedaa dhaqdhaqaaq dee lulume iyo waxyaalo yaryaroo wasakh wasakh waxbaa ku jira. Waxaas ma ujeedaan? Waxaan kalama aragtaan? Waxaan waa wax wasakha, waa wax ilmo qabataa, biyahay ku dhex jiraan, hadhow waxaad ka qaadaysaan xanuuna, waa waxyaabaha xanuunada laga qaaday, caruurteer la xanuunsanayaan, dadka waaweyn ay la xanuunsanayaan, maraariyadu ay idinku dhacayso. Wuxuu yiri mid baa hadlay marka, odayaashii tuulada ka mida, waryahay, wuxuu yidhi dhegeysanyahow, biyahan wuxuu horta xagee ka yimaadeen? Kor bay ka yimaadeen soomaa, waa biyihii cirka, waa biyihii roobka soomaa. Biyahan wuxuu yiri markuu Ilaahay meeshan ku shubayay da'ayeen, cayayaankani waxaan ku dhex jirana way la socdeen, Ilaahay baa ku dhex abuuray. Marka wuxuu yidhi ma annagaa doonaysaa marka intuu biyihii Ilaahay keenay noo diididoo tiraahdi waa wasakhiya, saan ma aha, aad deedna inta dhulka la qodo, inaan dhul qodno wuxuu yidhi uma baahnin, ceel iyo biyo ku jira taxta saabic al ardi inaan soo saarano annagaaba u baahanba. Biyo waxaaban haysanaa cirka ka yimidoo daadku intuu baraakadan ku shubay barkad iskaga jiro diyaar ah, maxaan ceel u qodanayna? Uma baahnin bar ceel inaan qodano.
Biyahan hadday wasakh yihiinna waan ku rabnaa, nadiif hadday yihiinna waan ku rabnaa. Ilaahay baaba saas ku abuuray. Wuxuu yidhi marka dee Ilaahay biyaha markuu abuuray kor ka soo dhacaya, biyo nadiifa xareeday ahaayeen, meeshanay cabaar ku jireen, kadib buu qashinkani ku dhashay, dhulkay soo mareen, saan weeyaan. Wax inuu sharxo sharxo isku day, maya dheheen. Waxaad diidan tahayba biyahan xareedda, waxaad diidan tahay biyahan Ilaahay uu keenay, waxaad rabtaa anaka waxaan jirin iyo gaalnimo inaad noola timaadid iyo wax diinta Islaamka aanay shaqo ku lahayn. Ninkii dadka inuu waaniyo bilaabay. Marka uu yidhahdo diinta Islaamka, Qur-aanka Kariimkeen haysano ku dhaqanno, suuraddii ugu horreysay soo degtay mataqaana, yacni aayaddii ugu horreysay soo degtay Iqra sooma ahayn? Hadda wuxuu yidhi in wax la qoro iyo in wax la akhriyo muhiim bay diinteenna ka tahay. Wax in la qoro, wax la akhriyo, nadaafadda, biyo nadiifa in la cabo, in la isqurxiyo, wadooyinka in la hagaajiyo, jidka xataa. Wuxuu hal dhagax qofkii jidka ka qaada, Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ka helayaa ajar. Qodax haddaad jidka ka qaado, geed haddaad ka leexiso, dadka in si fiican loola dhaqmo, maryaha in la nadiifsado, maalinka jimcahoo kale dadku dhar qurux badan oo nadiifa inay soo xidhaan, ciidahoo kale waata la qabaysto. Waxaasoo dhan maxaa loo sameynaya? Nadaafad. Nadaafaddu waa yacni diinta barhkeed, waa iimaanka barhkii. Nadaafadda iyo diinta Islaamka iyo diintu nadaafadda waxay ka qabto iyo waxbarashada iyo in wax la akhriyo iyo cilmigu yacni inuu yahay nuur, uu jahligu yahay dulmi, oo cilmi in la barto qof kasta laga rabo oo muslim farad ku tahay. Ninkii wuxuu galay marka wacdi dee dhinacii dhinaca iyo wacdi dhinaca Ilaahay dee Rasuulku saanu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilahay Qur-aankiisa saanu ku yidhi. Dadkii marka way wada aamuseen, way dhegaysteen ninkii hadalkiisa. Waxay dheheen, "Wallahi waa runtaa." Hadda wuxuu yidhi nadaafadda ma dad muslimiina sooma nihin? Diinteenu wuxuu yidhi waa meesha koowaad ee nadaafadda laga bartaba. Qof muslim oo nadaafad diidaya dee kaas wuxuu yidhi muslim maba ahba, muslimnimaduu sheeganaya waa been. Nadaafadda marka diintay ku jirtaa, in lays nadaafiyo wax diinta kasoo horjeeda ma aha, biyo nadiifa in la cabo. Haa, wallaahi bilaahi waa run, waa run, waa run. Laakiin waxay dhaheen ceel inaan qodano in xanuunka, waxaa tiri biyahan baraagaha ku jira waa lagu xanuunsanayaa. Xanuunka Ilaahay baa keena, geeridana Ilaahay baa keena, iyo noloshiyo dhimashada. Ma biyaha ceelka ku jira marka la cabaa la noolaanayaa, biyaha barkadana waa lagu dhimanaya? Waxay dhaheen waxaaseen ku aaminaa? Odaygii wuxuu ku yidhi marka tusaale yar baan ku siinayaa. Tareen meel maraya haddaad aragtid buuri, adoo waddo iska socda, wadada tareenka markuuna tareenku maraynin dee dadku way iska dhex lugayaan sooma hadday rabaan. Adoo wuxuu yidhi waddada tareenka iska dhex lugaynayo saas u socda baa waxaad aragtay tareen halkaasoo kale kasoo socda oo soo qaylinaya. Maad iska socon buuri waddada marka waddada tareenkaad iskaga soconi ilaa intuu tareenku kuu imanayo korka kaa marayo, mise waad ka carari? Ilan tareenka sababta hoonkiisa uu u yeedhayo u qaylinayo, ka carar waddada, ka leexo, iga bayr buu ku leeyahay, soo maaha? Dee may, wuxuu yidhi waan ka carari. Haddaad wuxuu yidhi iska taagnaatidna, ood aayar waddada tareenka iska dhex taagnaatid ama aayar iska dhex socotid sida inuuna tareenba soo soconinna, dee wuxuu yidhi wuu ijeeri tareenku, markuu ku jiidhana waan dhiman. Dee dhimashadaas aad dhimatay buu yidhi markaa ma Ilaahay baa ku dilay oo dhimashada haya mise tareenka? Dee wuxuu yidhi Ilaahay baa i dilay oo dhimashada Ilaahay baa, laakiin tareenkaa u sababa. Hadda wuxuu yidhi marka Ilaahay markuu nolol ku siiyo, adduunka kugu nooleysiiye, caqli buu ku siiyey. Wax kastoo kuu keeni kara xanuun iyo dhimasho inaad ka fogaatid baa la rabaa. Wax kastoo wanaagsan oo caafimaad kuu keenayana aad isticmaashid. Yacni waxay la mid tahay buuri inaad biyaha barkada cabtid ood biyaha ceelka diidid, sida inaad wadada tareenka iska dhex taagan tahay oo kale, tareenka kugu soo socda oo ku kor maraya dee ood ujeedid. Haddaan biyaha ceelka cabana dee waxaa tahay buuri qofkii waddada tareenka ka cararay oo kale oo naftiisa badbaadsaday. Oo marka hadda wuxuu waxaad nalada biyaha ceelka lagu badbaadiya, qofkii biyaha ceelka caba ma dhiman? Maya, wuxuu waa la dhiman oo waa la xanuunsan. Adduunyadaaba u samaysan in la dhinto oo la xanuunsada, laakiin soo inaad taxadartid maaha adigu ood caafimaadkaaga ka shaqaysto? Dadkii tuulada dhan waxay dhaheen waa runtii, waa runtii baa la yidhi ninkan, wallaahi bilaahi waa runtii. Sababtoo ah haddaan ceel qodano oo ceelka biyihiisu biyo nadiifa ay noqdaan, dee biyahaasaan cabaynaa, biyahan kale baraagaha iyo biyahan meeshan ku jiray waxaasna beerahan ku waraabsanayna iyo xoolaha. Iyo dadkii wuxuu ka dhaadhiciyey marka ay ogolaadeen inay ceel qotaan. Ceelkii bay dadkii qoteen, ceel kale dowladdii u qotay. Tuuladii tuulo yaroo fiican bay noqotay oo ceelo leh oo biyo nadiifa cabta oo iskuulna leh. Caafimaadka dadkii tuulada joogay kor buu usoo kacay. Marka MCH baa loo sameeyey, meel isbitaala loogu talagalay dhallaankii hooyada. Markii dambena waxaa loo sameeyey isbitaal caadiya. Dadkii tuuladu, ninkii Maxamed ahaa iyo odaygii Abunaasir ahaa Maxamed la shaqaynayaba, saaxiib bay la noqdeen. Markasta marka Maxamed oy dadku isu yimaadaan oo ay sheekaysanayaan, wuxuu ku dhex tuurin jiray isna sheekadiisa nadaafadda, sida nadaafaddu ay u wanaagsan tahay, wadooyinka in la iska xaaqo, wadooyinka in la hagaajiyo, qofku qashinku gurigiisa kasoo saaray dee guriga hortiisa inuuna iskaga tuurin, bilicda magaaladu inay qurux badnaanayso, beeraha in la hagaajisto, dadka markay dowladda ka socdee wafdiyada wasaaradda beeraha u shaqale markay yimaadaan in la dhagaysto, siminaarada in laga qayb galo, dawada beeraha lagu buufinayo in lasoo qaato.
Dadkii waxay noqdeenba dad waaciyiinoo caqliloo wax fahamsan. Markii dambe wuxuu yidhi iskuulka galabkii iyo hameenkii dowladdiibu wuxuu ka codsaday in la keeno macalimiin dadka waaweyn wax barta. Dadkii waaweynaa bay dheheen, annagaa rabnaa inaan wax barano, carruurta keliya maaha, annaga xataa inaan wax baranaan rabnaa. Macalimiin baa loo keenay marka hameenkii iyo galabkii dadka waaweyn wax bara. Carruurtu gelinka hore iyo duhurkii bay wax baranayaan. Wixii galabkii ka dambeeya, carruurta markay iskuulka kasoo rawxaana, dadka waaweyn baa galay, hooyooyinka iyo kuwa ilmahooda wata, hooyada xaamilada ah, odayaasha beertooda markay ka yimaadaan. Dadkii waaweynaana waxay dhaheen, anaguna iskuulkii baan rabnaa inaan dhigano. Dadkan waaweyn marka dee iskuulka loo dhigayo, ma aha iskuul oo hadiyo kow class one two looga soo bilaabayo. Sida wax loo akhriyo iyo sida wax loo qorana waa la bari, nadaafadda iyo muhiimadda nadaafadda ay leedahayna waa la bari. Waxaa sidoo kale la bari jiray oo loogu dadaali jiray qaabka xoolaha loo dhaqdo iyo xanaanada xoolaha iyo beeraha iyo qaabka dhulka loo beero iyo sida dhulka wax looga soo saaro iyo siidhka iyo arrimahaas. Waxaas marka la baro, faa'iidooyin badan bay ka helayaan. Marka qaabkii xoolaha ula dhaqmi lahaayeen iyo qaabkii beeraha iyo inay waxna qoraan waxna akhriyaan, jaahilnimadii iyo uminimadii ay ka baxaan. Dadkii tuulada heer waxay gaadheen ay ku tartamaan qofka ugu guri nadiifsanaada. Waxay dhaheen, waan tartamaynaaba, nadaafad baan ku tartamaynaa. Xaafadaas wadadeeda ha nadiifiso, xaafadan kale wadadeeda ha nadiifiso, xaafadda ugu wada nadiifsanaata waxaa la siinayaa abaalmarin. Haddana markii dambe waxay dhaheen, guri guri baan u tartamaynaa, qofka ugu guri nadiifsanaada gurigiisa waxaa loogu rinjeynayaa bilaash, waxaa loo marinayaa rinji cad, gurigoo dhan rinji cad baa loogu rinjiyeyni. Kadibna daaqadaha iyo albaabka iyo meesha u hooseysa ee gidaarka hoostiisa iyo baa waxaa loo marin rinji binkiya, kadibna ubaxyo qurqurux badan baa loogu sawiri, maadaamuu yahay qofkii ugu guri nadiifsanaa. Gurigiisana maadaamuu qof nadiif yahay, rinji cad baa loogu rinjiyeyni. Dadkii tuulada sidii bay yeeleen, guri guri inay u tartamaan iyo xaafad xaafad. Markaasay tuuladii yareed waxay noqotay dee dadka intii maalinba qof sida gurigiisa loogu rinjeynay, guryo qurux badan wada rinjeysan bay yeesheen. Masjidkii kasii dumayay bay dumiyeen, way dhisteen. Isbitaal baa loo dhisay, MCH baa loo dhisay, waxaa loo dhisay iskuul, oo iskuulka gelina wuxuu noqday dadka waaweyn, gelina dadka yaryar. Ceelal bay dowladdu u qoday, ceelal kale iyagu ku darsadeen. Tuuladii yaradee meelaan lalahaa waxay noqotay baa layidhi waqtigaas tuulooyinka ku yaala dalka Masar tuulada ugu horumarsan ee ugu nadiifsan ee ugu nadaafada badan. Laanna dadkii waxaa la baray xanaanadii xoolaha, waxaa la baray qaabkii beeraha u beeran lahaayeen, waxaa la baray nadaafadii. Tuulo yaroo waxay noqotay dee fariida fariida min nawcaha, aan la arag oon la maqal, oo dadka jooga oo dhan wada waaciyin yihiin, caqli leeyihiin, wax kala garanayaan, wax akhrinayaan, wax qorayaan. Tuulooyin kaloo badan baa ku dayday, laakiin tuuladaasi waxay noqotay tuulada ugu nadaafada badan ee dadkeedu ugu wanaagsan yihiin. Amar kastoo dowladda kasoo baxana, alam nashrax dee ay u toosinayaan, u qaadanayaan say tahay. Dowladda ma rabna iyo cadaawaddii iyaga dowladda ka dhexaysa iyo didmadii ay dadka dowladda ka socda ka didsanayna, shakigii dhan meesha wuu ka baxay. Tuuladii yareed waxay noqotay marka tuulo yaroo heer sare ah. Dadka waxaa la sheegaa marka hadda qoraayaasha iyo dhakhaatiirta iyo qareemada iyo dad fara badan oo magaca leh inay tuulada kasoo baxeen iyo tuulooyin kaloo badanba. Laana dadkii tuulada, dhalinyaradii xilligaas, yani waqtigaa kacaanka ay sameynayeen, dadka tuuladaas ay tuulooyinka kalena ku dayanayeen, dhalinyaradii waqtigaa yaryaraa ee wax baranayay dee waxay noqdeen dad aad active u ah. Ilmaha miyigu aslanba ilmaha magaalada ku koraya ku dhashay way ka caqli badan yihiin, way ka maskax furan yihiin. Dadkii waxay noqdeen dad iyagoo dee active imaanaya jaamacadaha. Iskuuladoodii baa loogu geeyey, tuulooyinkoodii baa iskuulkii loogu geeyey, dugsi dhexe iyo sareba. Jaamacadaha markay yimaadaan, dad ardayda kale ka sheegan bay noqdeenba dee, oo ka horumarsan oo ka activesan. Qof walba wuxuu soo bartay hadhow dowladdii dadkiisibu wax ugu qabanaya, tuuladiisiina waxbuu ku celinaya. Laakiin tuuladii yartaad waqtigaas dadka ku nool waxay noqdeen baa layidhi dadka ugu nadaafada badan. Tuuladii dhan waxay noqotay dee nadiif, sababtoo qof kasta wuxuu qofka kale ku waaninayaa: jidka qashin ha ku tuurin, dhagax haddaad aragta ka qaad, qori meel yaal haddaad aragta ka qaad, wax meel si oo wax ka qaldayin haddaad aragta ka qaad. Baraaga inay ka cabaan way iska joojiyeen, ceelal bay qoteen. Masjidkoodii, iskuulkoodii, ceelashoodii, waxyaabahan ay isla leeyihiin, waxay samaysan jireen sanduuqyo ay lacag ku aruursadaan markuu wax ka halaabo si ay u hagaajistaan. Xataa waxay gaadheen heer ay dhahaan, dowladda waxba ugama baahninba, iskuul bay noo dhistay iyo masjid iyo ceel iyo isbitaal, wixii kale ka halaaba anaga ka hagaajisanayna. Dee waxay noqdeen dad isbedelay. Isbedel dadku markuu isbedelku iyaga gudahooda ka yimaado ee qofku uu go'aansado inuu isbedelo, uu dadaalo, uu isbedelkii ku dhaqaaqo, markaasuu Ilaahayna ku caawinaya, ku garab qabanaya, hawshaadii kugu sii yani kugu kaalmaynaya. Laakiin qof aan waxba tallaabo aha qaadin oo rabo uun inuu isbedel gaadho, dee isma bedelayo qofku ilaa uu naftiisa isagu isbedel sameeyo, uu dhaqdhaqaaq sameeyo. Waxba uma bedelmayaan, waxbana uma hagaagayaan. Laakiin gabadhii ahayd Caa'ida iyo Maxamed Shalabi, heer waxay dowladdu gaadhay dhalinyaro inta lasoo aruuriyo La yidhaahdo tababara qaabkii dadka tuuladan aad u bedesheen, qaabkii dadka aad ula dhaqmi jirteen, qaabkii aad ula hadli jirteen. Yacni Maxamed iyo Caa'ida waxay noqdeen dadka tuulooyinka loo diray marba tuulo soo wacyigeliya. Iyagu dee ama way waaweynaanayaan, way guursanayaan, way mashquulayaan, soomaha? Dhalinyaro kaloo badan bay tababari jireen, sida dadka loola hadlo, say dadka usoo jiiteen, say wax uga dhaadhiciyeen, caqabadahay la kulmeen, waxaasoo dhan ayay dhalinyarada u sharxi jireen. Dowladdiina marka maxay bilowday? Dadka cadaadiska iyo ganaaxa iyo amarada inta laga daayo, si tartiib ah in qofka qof yani si tartiiba in dadkii wax looga dhaadhiciyo. Hadda kahor ba waxaa lahay dabayl iyo waxaa sharad isla galay qorax. Waa iska xigmad unbaan u malaynaya. Dabayshii waxay nin busto huwanoo meel taagan bay arkeen. Dabayshii waxay tiri marka ninkaasaan ka tuurayaa bustaha. Qoraxdiina waxay tiri kama tuuri kartid, anaa ka tuuri. Dabayshii marka way orday, ninkii bay ku wareegeysatay. Ninkii de muxuu sameeyey? Wuu qabsaday bustihii, saanuu u xajistay, wuu isku xajiyey. Wax kasta intay samaysay bay ka fiiqi kari weyday, way iska tagtay. Qoraxdii baa u timid marka, aayar bay saan usoo baxday, way soo baxday, wax yar oo qandac buu dareemay ninkii. Marka bustihii madaxii buu ka qaaday, in yar buu yar huuri, garbuhuu ka qaaday, waxoogaa kulayl buu yar dareemay, meel buu iska dhigay. Dee tartiib. Marka haddii yani qofka waxay xikmadda looga dan leeyahay uun aad rabto qof inaad wax u sheegto, wax ka dhaadhicisid, ood amar ula timaadid, waxaa saa samee, waa inaad saa yeeshaa, waa inaad saa yeeshaa, ma samaynayo ruuxu wixii. Mas intuu diidi karo wuu diidi, macnaha wuu ku mucaaraday, wuu kaa hor imani, ama wuxuu ku dhihi maxaan waxaan u samaynayaa, sabab maxaan u samaynaya, maxaa la ii amrayaa? Laakiin haddii wax la tuso tusaale, waxaa haddaad samayso waxaasaad helaysaa, waxaa haddaad samayso saasaad samaynaysaa, sidaan haddii la yidhaahdo, qofkii si tartiib tartiiba buu ugu qancayaa ugu dambayn shaygii. Caa'ida iyo marka ninkii ahaa Maxamed Shalabi, dadkii tuulada si tartiib tartiib ah bay ugu qanciyeen adeegyada dowladda inay ogolaadaan. Adeegyadii dowladday ogolaadeen, waxbay barteen. Markii dambe heer waxay gaadheen iyagu inay isdiraan, de iyagu iswadaan oo ayna cidina u dirsan, yani cidina inayna waxba u dirin. Markaasaa markii dambena waxay samayn jireen hooyooyinka garoobyada ah ee nimankoodu dhinteen iyo caruuraha agoomada hooyooyinka haysta iyo gabdhaha la furay iyo waxay u samayn jireen xataa shaqo abuur. Oo markii dambe tuuladii waxay yani ka sameeyeen meel oo ahaa iskuullo farsamada gacanta lagu barto, harqaanka, sida dharka gacanta lagu tolayo, raashinka iyo waxyaalahan la shiishiidayo, waxyaalo fara badan baa la baray. Gabdhaha garoobadaha gaar baa wax loo bari jiray marka oo shaqo abuur loogu samayn jiray. Dadka beeraleyda iyo dadka xoolo dhaqatada ahana iskuul baa loo furay oo lagu baro xanaanada xoolaha iyo beeraha iyo sida dhulka wax loogala soo baxo. Dee tuuladii way hormartay marka, tuulo yaroo hormarsan hormarsan oo khataroo cajiiba bay noqotay. Dadkeedii unbaa wax fahmay, dadkeedii unbaa hormariyey. Taas waxay tusaale u tahay cidna yani inayna wadankaaga kuu horumarin karin, tuuladaadana kuu horumarinayn, magaaladaadana kuu horumarinayn, gurigaagana waxba kaaga qaban karin ilaa adigu inaad go'aansato inaad hagaajisato ma ahani. Hadduu dadku hagaaga markay israacaan, wuu hagaaga wadanku ama tuuladu ama magaaladu. Haddii laakiin dadku ayna ogolayn inay iyaga gudahooda, haddayna kaba soo go'inba, cid hagaajin karta ma laha. Hadda waxaa laleeyahay Soomaaliya dowlad fiican hadday timaado waxbaa la qaban lahaa, wadankii saan wey, dhalinyaradii waa shaqo la'aan, maxaybaa sidan. Ilaa dhalinyarada iyo hooyooyinka iyo aabayaasha iyo waayeelka iyo carruurta dadku intay isku tashadaan, ay iyagu go'aansadaan inay wax qabsadaan mooye, cid kaloo wax qaban kartaa ma jirto. Laa ciidamo nabad ilaalin baan waxba qaban karin, walaa Qaramo Midoobay iyo lacag qaxooti lagu keenay iyo qarafaysi iyo tuugsi baan waxba lagu qaban karin. Waxba cidna inooma qaban karto ilaa inaku inaan go'aansano inaan wax qabsano ma ahane. Ilaahay inaan wax qabsano haynagu hanuuniyo. Marka Ilaahay haynagu hanuuniyo, aamiin dhaha. Halkaa markay maraysa sheekadu, muuqaalka like saara, channelkana subscribe, videoga share gareeya, commentiga khafiifka latiifka hal iyo labo, wixii ra'yigiina qaybta hoose faalada noogu reebo. Fa amaanillaah, maca asalaama.
War farxadle, ma ogta in jannadaadu ay ku jirto samafalka waalidka? Haddaba shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada ayaa kuu samaysay qiimo dhimisaadu ballaadhan oo ku saabsan ka cumraynta waalidiinta dhintay ama da'da. Shirkaddu waxay kuugu cumraynaysaa waalidkaaga $180 oo keliya, waxaana laguu soo duubayaa fiidiyooyo caddaynaya gudashada cumrada, shahaadooyin rasmi ah iyo biyo samsama. Sidoo kale, haddii aad adigu u socoto cumrada, shirkaddu waxay kuu diyaarisay culimo kaa caawisa gudashada cumrada, soo saarista fiisaha iyo dhammaanba adeegyada safarka. Kala xidhiidh lambaradan.
Royal Modern Homes waxay ku haysaa roof apartment oo gabagaba iyo Rotana apartment oo meel wacan maraya. Magaalada Nairobi, xaafadda Parkland bay ku yaalaan guryahan. Guryahan waxaa u dhammaystiran adeegyada aasaasiga ah oo dhan. Waxay u dhow yihiin masjidka weyn ee Parkland iyo sidoo kale Diamond Plaza. Second Parkland iyo Third Parkland bay ku kala yaalaan. Fiiro gaara: haddii aad iibsato guriga, guriguna uu dhammaado adoo weli baaqi kugu dhiman yahay, waad soo degaysaa, adoo degan baadna iska bixinaysaa wixii kugu dhiman. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir nambarada shaashada ku qoran. Mahadsanid.